Xadasnagdofele guulidyal waa hamiinimo Jimaaca taariikhdan iyo keedintan 28-ka bilo lamaad 2025-ta londoorkiisin guulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weyba beledka Baydhabo ka qayb galeen munaasabad laha ka dhawaaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool. Awastimo iyo beledka Baydhabo ha ka diray warkaas.
Ciidanka meelo roogu ciidan runtii geesiyaal eh, dhalinyaro eh, wadaniyiin eh, dalsho i dadsho in dhimada diyaaran ew maamulkii garab surumi lahaaye, meelyoon baahan biyo ku daba qaadan lahaaye, kii ha ku dhaawac mahan qaadan lahaaye, kii dhimada si sharafle duugu lahaaye, Ilaahay siinkawaala.
Waliba rajayaan gobolka Bakool antisa ku bedeli doono. Waliba horkudhiyaan ani gudoomiyaha Ilaahay khayr siya maalmo dhaamo maanta maalmo hata geekeen hoob Ilaahay gobolka Bakool wali fadaane isina fadaasan qaadaasan qofku huduha ku taba kulinjirin sagaalo ku aan weeji for adiisan ku gaar ilaa Bakool.
Teleb telebnaa ma imbaa wal allaala walaay deegaankaas laakiin ka dhiibi hanta haaden wal masaakin leta haatoy kaar haadoy wal dadka lahanka talgalay haadoy walaay deegaankaas laakiin ka dhiibi laakiin ka dhiibi maysinka la dardaarmay dad dhalinyaro ee tin intiisin isku ilaali kortan intiisin isku ilaalida.
Wadan oo haysato bileeran waana lah ka dhawaayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool mudane Maxamed Axmed yaa ka qabsoontii hoolka Rugsan Hotel ee gudo beledka Baydhabo runti ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Munaasabadda waliha ku qayb galay wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed, wasiirka maaliyadda, wasiirka ganacsiga, saraakiisha ammaanka, dagaalka dhaqanka, hinraabta, barbaarka iyo salamada marti sharaf kale. Aan horreyn wali munaasabadda ka dawahay malaagyada ku qayb galay.
Ilkama siinka ceebayo dadtii laka keenay meel laka degay jawiga ka degay nabad laka helay maadada kuwa horta Ilaahay siinka waal.
Gudoomiyaha cusub ku-xigeenshay iyo intii xafladan ha ku qiibgal iyo intii ha qaban qaabidaba mahad Ilaahay iskule maylena iidan mahadsantiin. Marka dad badan ay daba suguhay dooga ma dheerayaw wali lena hambalyo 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 ha dhawaada.
Hoolka kan hool oo weliba xusuus gaara lew waa hoolkii oo madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen oo hata magacaabay guddoomiyuhu hotelkii lanku ololeeyay waana lakudoordi markuu xasuus gaaray leegii kafaniyo gudoomiyu adiga qiimaha nagaal. Runtii hadalka man diyaarsanayna warigeeday marka hore Ilaahay oo kasii yaray horta gudoomiye hadhoodii gudoomiye ku-xigeenka aragahay dad dhalinyaro waatiin lama hordhaana siyaasadan ka jari adina humanitarianka ka jartay koowar qabo. Marka hata amaan badan maka amaano warkay may ka reebay xambari ka reebe fananduru kayfa tacmaluuna. Marka hore adaga dhaqantoon la kooytoon warkii amaana doon hoob Ilaahay yara hadhawaa lan dhalinyare madaxweynaha maynka mahadnagaana sidiisu fursadan sii dhalinyarada oo miil kasta fieldi kasta kumuuqdan oo bilaanle migille marka suul taasa sigaara mahadnagaan.
Taliyaha booliska gobolka Baay Amiin Madarur oo goobta hadalka jeedi iyo isu gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool Maxamed Axmed Maxamed Rajay in guul weyn isku deeri doona dhammaanba dhibaatooyinka shalgadiisan ee gobolka, gaar ahaan la dagaalamowka argagixisada. Gudoomiyagii maridi degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Atuu oo munaasabadan hadalka jeedi iyo uu sheegay in gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool iyo hortaala howl adag.
Laakiin tomay ko ogolaado haqaway teleb haqaway teleb haqaway teleb lanko ogolaado maleer macnaha madaasiisu meel la jeeda situation kana madaasa la kulmiya noo asayti kaseed mayl eraayis markan teleb telebnaa ma imbaa wal allaala walaay deegaankaas laakiin ka dhiibi hanta haaden wal masaakin leta haatoy kaar haadoy wal dadka lahanka talgalay haadoy walaay deegaankaas laakiin ka dhiibi laakiin ka dhiibi maysinka la dardaarmay dad dhalinyaro ee tin intiisin isku ilaali kortan intiisin isku ilaalida may buaha umutilisinlanka talagali deersidan wala anka hun oo inta isku ilaalidan la fadoon way buaha wala dadka masaakiinta ee lahanka talagali oo haydo liskaga gorow may eraayis waayo deegaanka odoonsanga yu deegaankaasna ma anbaahanya samata bihin anbaahanya.
Intaas ku reed gudoomiyaha cusub ee gobolka Bakool mudane Maxamed Axmed Maxamed iyo uusa munaasabada ka duwahay welinuusa sheegay in shiiladiis walba aan ku gobado korna xaaladda gobolka Bakool, waana lanku baahanyay dhammaanba dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, in garab surmow hoogan iyo muujiya gaar ahaan dadka ku jeeda gobolka Bakool.
Laakiin lan kushiliis wali dharay fartushiliidi faara biyaas mufoonagaas alan kushiliis ee hobantada ogolantana ogal may dharay shabay.
Manaa baalka biyo reebaya dher manaha hoo isla jara hoo dadka birkoon isla jarne ani shaqadayga ka sunayaa, gudoomiye ka sunayaa, kokale ka sunayaa, mase dadka islamanaane mase leewada shaqeyna hal qof shaqeyna sheegay hor. Hadda tusaale shaniida camal, tusaale shaniida camal ku qaada, shaniida wali koo aano waardi haayase mabhaas aano foofay wala sheenaan malabka sheenaan kooyada jee manaha in malaag yaa fadhiyaa dhilay lama shan hor malaag waa dhirta isdhamaayase iska haas mana hor is barya dhayo masfoofooda qofka kale iska teeg lamba mindi mindi teegaase meelo ku socdaay. Waliba rajayaan ee gobolka Boqol antisa ku bedeli doono. Waliba horta ani gudoomiyaha ilaahay khayr siya maalmo dhaamo maanta maalmo hata geekeen hoob ilaahay gobolka Boqol wali fadaane isayna leeyahay fadaasan inay qaadaasan qofku wuxuu ku taba kulinjirey sagaalo ku aan weeji for alisan ku gaar ilaa
Dhansho wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda Koonfur Galbeed, wasiiru dowlaha wasaaradda umuuro gudo iyo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo munaasabadda hadalka jeediyeen.
Gobolkiiba haddii uu mixnad yahay, waxaa la rabaa marka inaan isku xirnaano oo, maxaan ku idhahdaa, si aan deegaankeenii aan u horumarino, waddooyinkiisa u furno, cadowgiisa uga qaadno, isku xirnaan la sameeyo.
Arrintaasay wali siin kula dardaaramay Ilaahay idin shay cadaaladda number 1 siin haatoy, number 2 siin haatoy, number 3 siin haatoy, dadkana siin samnaadeen. Ciidanka meelo roogo ciidan runtii geesiyaal eh, dhalinyaro eh, wadaniyiin eh, dalsho i dadsho in dhimada diyaaran ew. Maamulkii garab surumi lahaaye, meelyoon baahan biyo ku daba qaadan lahaaye, kii ha ku dhaawac mahan qaadan lahaaye, kii dhimada si sharafle duugu lahaaye, Ilaahay siinkawaala tacsiyadana kii laqaba Ilaahay naaraysantay ka dhimatay intay ka dhaawacantina Ilaahay caafiye. Laakiin dad indiyaar sumusadii oo makafanti oo qaadeen in yoon dhimadan hanuun lan shabaab usoo dagaalama dhimaday ahlu jannow walwal weyn hanuun malan qabo.
Gobolkii oo deegaanka hay dadkii liindooxday mas-uuliyiintii hay i dadkii reer deegaanka hay hakugu banaa ini liis bara haddii saraakiil hada fadeen, haddii toy hada fadeen maayo hata jifo gaarina maan weynna arrin ulus la siin dhiibi waa inaan ka mahadsantiin maadaama haka olol adkaateen.
Istimo warteel karlaadi Baydhabo.
Dadweynaha beledka Baydhabo waybayo markaas siyaabo shal duwan iyo nkadahweyne koyowka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya beledka Muqdisho sokokoy. Dadweynaha beledka Baydhabo wayba la dahweyne Arlaadi iyagoona markaasaytiisa kalol ka hadaleen koyowka Abiy Ahmed ee uu sokokoy beledka Muqdisho iyo weliba aragtida iyo qaabka markaasayta shacabka beledka Baydhabo ayaan aragayaan.
May aragday anta ku sheegay dadkan oo aragday magaalada Muqdisho dowladda federaalka ka tirsan shalmay gereed Koonfur Galbeed gaalraa waa Etoobiyaan waciladii Etoobiyankuna lahayaan geekana hata aragday Abiy Ahmed miila aragday haka dhowaayaan ino habshan dhowahayaan waliba fadeen horta ini aragday geeka eyko ungooryan fadaay horta haka dhowaayaan. Tan kale waliba lahaa horta aragday dadka Muqdisho degano heewiyaaga ahoo waan Soomaaliya iskaana lehe mado rahaween walka sheegaano mado aragday heewiya ana leho waana Soomaalina liskayi Soomaalinimadana aan fiiriyaan ixtiraam an lahayna mado una dadgaale ni tilmaamow gaalada i eegi i walaajona aragday yoole aragday bodyo kuwadidan ilaa i liidaa tigeeka aragday kaga goboysidaayen una iidan kuhuma haddii giib kamida liida aragday Abiy Ahmed lasi wal nasiib dore walaas wal jaraba maamal sii korob maanagaada korob Soomaaliya iska le Abiy Ahmed wayba Etoobiya leey wal lahaasho iska dhaaf andhooda koro dowladda oo aragday Ilaahay mahadle habyaraato walye galantaan jareed may lare lunna nagda galanna nagda dadkii hoob astaanto la fiiriyoona dowladan nagin hoob arday dhagan jo la fiiriyoona dowladan hayn ana ma indire ini wala yo haada kuwaantowa.
Qaladkaas oona sababeeyow markan koroy horta Etoobiyaan leew Abiy Ahmed kala sheego. Etoobiyaanna Soomaali nabadiya iyo horumarsha ima fadaw. Saas dartiya marka ini eed eed galadanka tan arga Soomaali horta markii ana wali fikirka een ku dhiibida isqabtiye madaxweynaje, gudoomiyaha baarlamaan, macal ra'iisul wasaare, wasiir, xildhibaan, kulli dalaal leh yooga dhanba.
Gee shirka usun fadheeda anta sahi ila era wala isqaadaw la argama wala ku hoos bahaw makasaw. Saas marka daroota Soomaali Ilaahay aragdeeda lan oo wadaniya anshaan. Markaas ku bacdi ay ni ku talata laku yaab, laakiin hata dowladda federaalka may lahaa horta luhaleyntada ka surunta in isku jibiidoy lahaa. Oo hada lutiyaada jabtoon walay 35 sano laha ka jari layla kanagada ma wal kala mal sugaa.
Arrinkuna ka faraxsan ma haddii unana shacabka meeraa yani reer Koonfur Galbeed waa meeraa shalay may baan raa yani dadkaasi oo yooga meeraa yani waa may baa kumid yihiin iyaalka Itoobiyaanka amalka yani waa bolin xigsiyaay oo yani may baan ni tilmaamay yani welidulaqid amal. Haddana geeka unagi ni tilmaamay bama inti dadkii shalay una hani ahaayeen dadkaasi iyo hordhawaayaan meeraa eediyadan kuma inkastoo shacabka naga hayna laakiin dadana gaara ka wedlahay meeraa yani un ahaantan masiilahayna laakiin meeraa milo yani siyaasi kale ningadeegsi mashima una shacabki unana masiyaan waan marna ma ka faraxsanayni hataa intii magaalada isku dhakooyo isku dhaaf wadanka Soomaaliya fijisa ka qaadanaatay mafadaanoni ini badlisi isku dhaaf sin wala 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 walkay shacabka kiidin amar sheeqaada markaasa siin wala haadasan laakiin haddii yani isinlay walaan nidaam soo nagatan arrin ku feelo shacabku waliyo ka faraxsanyiin halan sameeyey waliyo diidiyin halku dhaafay amara yani dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool dhateen haato yani arrinyo ka faraxsanyiin isku dhaaf arrinyo fadaayang ma.
Ana ahaantay horta may leedahay inkastoo amarka noowenya hilalka dadka oo na hogaamiyayna amar ayan marne kashaab ahaan ma ka faraxsanaynin oo may leedahay daraadlay iska day intii oo may leedahay arbushaadnin geysad even may leedahay badana injeelayna horumarkan intii wadankan lisheen una ahaantaan shacab ahaan badana ma ka ganacsan laakiin amarkii amar noowin oo madaxa wadad waay sin weelan malamay badantani qasabaas intii madaxda amar gaadanoona dhawaay marka saas waay ileen may leedahay ashal sahiideen buab may leedahay intii Turki seedeen madaxweynaha Turkiya angargadaadi lamadioba walan shal sahi intiyo sinadooyinkii madaxweynigii hore oo Somaliland maamul goboleed Somaliland sahiyaay intii sine usan sahi may banagatay waajib intii oo yogaada marka shal sahideen barnaamij saasan soo marka walun ka walun er kornoon ku qowdu korno male ileen madaxdii boob nis shal sahideen unobus waa waan bada naanadowdi misa naanaa badeeni filan walun ku qowdu korno male insha Allah reed may baan rajeeyay wadanka guul hadii la
Walaan hadda meen argay lankaasay ini oo aan meel ma roogi lahayn ma haddii aan meel roogi lahayn lankaasay nafsidiis baa ariiri gelin lahay mahan maadaama oo inshaada dhalinyarada iyo neew ciidamadii oo ada federaalka iyo askartiiska hor dhamaayeen dhirifkaas iilkaas bay hay mahan maadaama saasata iiljaygeekana adoorta waba adiiba amakii bilaas lahaban yaa maadaama iiljay yahayan.
Xaflad hordhacan ee buugga taariikhda beele Elay oo usalo ka qabadii beledka Muqdisho. Cabdiraxiin Carab yana faahfaahaya qodobkaas.
Waliba beledka Muqdisho la qabaday xafladda hordhacan hayti taariikhda buugga boqortooyada Beele Elay iyadoona ku qayb galeen mas'uuliyiin shal gudoomiyaha midowga dhalinyarada Digil Mirifle. Inka horeyntii waliba hadalka qaaday gudoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle wuxuuna sheegay in ye boqortooyada Beele Elay aan hayna wal buugol ha ku koobo kor.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu reer awkey. Intaas kudib eedeedaan mahadsantiin dhammaan dadkii xafladun ha qaban qaabiyey iyo dadkii juhdi ha geli, dadkii dhagaalaha kubii, dhammaantiyo may lahaa eedeedaan mahadsantiin lahaa. Sidoo kale siyaasiyiinta iyo saraakiilla qeybo shashashal duwan oo xafladun ha ku qayb galeen may lahaa eedeedaan mahadsantiin. Runtii oo ka eedeedaan faraxsana runtii dadka xafladda dhakadahay maadaamaan ahaa gudoomiyihii guud Digil Mirifle, laakiin dadka xafladda dhakadahayn dadkaan ku dhaladii eeyin inay xaflad tiiti wax ku qiib gala sharafi karaamiin eta.
Sidoo kale weliba meelo ku hadalay la taliyaha wasiir dowlaha wasaaradda amuuro gudo wuxuuna sheegay in uusa eedanka faraxsan yahay dhalinyaradii juhdi iyo waqtaha geliydii diyaarista buugga boqortooyada Beele Elay.
Lama ma yaaleen magaalada la yiraahdo Diinsoor, lamana Luuqa yaaleen, lamana ma yaaleen Baardheera. Marka intaas ahayti kulisho 22 kursi hayaan sisoo wadi 22 kursi inkiraan todoba oo kale ay qaadi jiray ele qaadi jiray way jilba ku kooyi jireen meelaha gala jireen.
Marka intaasoo may waaye intii ogaataan la fadee buugun lu qoro may fada mayan baahna intii taariikhdaas oo kooban kulishe.
Sidoo kale weliba meelo ku hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Buurhakaba uusoona sheegay inuusa eedanka faraxsan yahay ku qaybgalowka xafladda hordhacan ee buugga boqortooyada Beele Eelay.
Taariikhda haddii laga sheekeela uga ku koobaas. Awalan Ilaahay subxaana wa tacaala aan mahadnage, kusoko wayba aan mahadnage runtii guddigii dhalinyar, guddigii qabanqaabadii boqortooyada Boo'eelay gabroole wiilasha leh oo xaflada quruxda badan sida sharaftile wax ka shaqeeye maybasinana eedeeda mahadsantiin.
Sidoo kale weliba xafladda hiray gudoomiyaha dhalinyarada Beele Eelay uusoona sheegay inuusa eedanka mahadnagaw dhalinyaradii abaabuli intii xafladda daahfurka buugga boqortooyada Beele Eelay ee dareerti. Gudoomiyaha ayaa carabka ka adkeeyay inuusa eedanka mahadnagaw dhalinyarada juhdi iyo waqtiga hageli sidii lahan bandhigi lahay in boqortooyada Beele Eelay iyo lagu qori buug.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Dhammaan wayba aan mahadnaqay marti sharafka qiimaha iyo qaayaha leh, dadka oo siyaasiyiinta eh, dadka oo ha ka qayb galay Digil iyo Miriflaaga xafladun qaayaha iyo qiimaha badan leh oo ha ka qayb galay. Mahadnaq wiinga aan suubiyaan eed iyo eed mayba ku codsadaan iyona in iyo protocolkan in ilaaliyaan safayl iyo on fadheedan. Inta taas kudib way kale ku daray dadkii xafladan ha qaban qaabay, guddiyaakii aan ka horeeyay gudoomiyaha, gudoomiye Ibraahim iyo macal tiimshay, wayba lahaa usiina mahad i sharafa letiin eed iyadaasiinka mahadnaqaana. Meelo unina makameranayn shaqi iyo nayba waxyaaba badan alla hasla mari wayba kan kama mahadnaqay dadka siyaasiyiinta ee una beelo una ka dhalani, Abow Eelay beelo una ka dhalani yoon eed iyadaan ka mahadnaqe sida sharafta leh yo nin xishmeeyan, nin karaamayan, nin darjaayan walwalbunan ka baahanon iyo onka ka halni iyo geega mayan ka mahadnaqaane mahadwin yoon ka naqaana. Taas alla mahadiska sokow yoon taasaan ka mahadnaqaana guddigin iyadaan ka sharafaana waana yoona si howlahan qobodeen si qurux badan han qobodeen yoon ka mahadnaqaana. Tan kale in aylay boqortooye haay ummada Soomaaliyeed meel walba roogta eed iyada lan ogsanye wayba dardaar oo qof walba geega wal al wali usma sabkii maqaamkii isu lahay iyaa ku sugnaade lan walbaba aboojay abjay wali hajari jari iyo jaraayan. Wayba geega inta sharafle iyo gunaanad iyo gebagabi iyo farxad iyo damaashaad ninka dhamaaday xafladii Abow Eelay. Tan inta kusii roogna hoob Ilaahay raale ka nagada mayba suubi doonne ta tan kuwiina dhihi doonta haddii Ilaahay raale ka nagada.
Cabdiraxiin Carab, Warteerka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Dowladda Puntland wayba muddo 7 maalmood ayaan qabatay intii hoos ka dhiban dadka reer Puntland ee la shaqeeyo kooxda Daacish waanayo markaas ka toobasheen dhibaatada iyo shacabka injeysadayaan. Walhayaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni muddo 7 maalmood wayba uusan qabaday dhammaan dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Puntland xaan la shaqeeyo kooxda Daacish soona markaasaytii sheegay intii markaasaytii taakulanta lacag sewka iyo weliba lacago anqaadowka iyo eta dembe qaran ee laka galay dowladda Puntland taasaytii qofkii has dhiibi waayanayo markaasaytii magacyadii ay sheegi doonaan. Waa suus hadalka saldhigii laxayka dowladda Puntland.
Ee ururka argagixisada Daacish la shaqeynay ee magaalooyinka ku sugan ee aanan furimaha lagula dagaalamaya joogin, dadka lacagaha ka qaadayay, shirkadaha u furtoo ganacsatada ka dhigay, qaxootiga ka dhigoo guryaha dejiyey, waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Waxaan rabaa halka inaan baaq uga diro dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland ah ee ururka argagixisada Daacish la shaqeynay ee magaalooyinka ku sugan ee aanan furimaha lagula dagaalamaya joogin, taakulada ka qayb qaadanayay, dadka lacagaha ka qaadayay, dadka gudbinayay, iyaga ku soo degayeen, shirkadaha u furtoo ganacsatada ka dhigay, qaxootiga ka dhigoo guryaha dejiyey, dadkaas waxaan rabaa inaan ugu baaqo muddo 7 casho ah inay laamaha amniga la soo xiriiraan, inay hawshaas ka baxeenna caddeeyaan. Liisaskooda waan haynaa, magacyadooda waan haynaa. 7 beri gudahood ciddii ku imaan weydo dowladdu tallaabo sharciga ka qaadi doonta. Dadkaasi waxay isugu jiraan dhaqan, waxaa ku jira culumo, waxaa ku jirta ganacsato, waxaa ku jirta dad kaleeto oo bulshada jaah ku leh oo noocyo kala duwan halka aan ku faahfaahin doono. Toddobadaas beri waxaan ugu talagalnay annagu ilaalinayna mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna fursaddaas inaan siino. Khaladka Ilaahay baa makhaldamo ah.
Ninkii khaladkiisa ka soo noqda, dadkiisu waxay rajaynaynaa iyo dowladdiisu inay cafis fidin doonto. Qofkii cafiskaas qaadan waaya, tallaabadiisa wakhtigeeda imaan doonta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka cadowga ee soo duulay, toddobadaas beri ciddii isku soo dhiibaysa, dalalkooda ku noqonaysa, isaga tegaysa, fursad bay haystaan. Waan ognahay maataa ku jirta, xaasas baa ku jira, carruur bay keensadeen. Hadday i maqlayaan, ma doonayno inaan maxas iyo maata layno. Ha isu soo dhiibaan dowladda Puntland. Hadday intaa dhici weydo, waxaan rajaynayaa dowladda Puntland tallaabada ku habboon inay qaadato.
Waayahay guulidayaal, intaasoo baahan londoorka gudaha warka hamineeda wartalka raada londoorka banaanka way bowsayaa. Ra-iisul wasaarigii marayda ee dalka Gaana way bowsa muddo 5 sano ee lanku xukumay musuq maasuq daraadiis. Maxkamad gaara oo ka tirsan dalka Guinea iyo wayba markaasaytii 5 sana xabsi ayay ku xukuntay ra-iisul wasaarigii mareydii dalkaasi, koreed markii markaas laka helay dembiye la xiriira musuq maasuq iyo lunsasho hanti dadweyne. Ibraahim Kassory Fofana oo horey markaas uusan hay ra-iisul wasaarihii xukuumadda ulxaykii hore ee dalkaasaytii Alfredo Coda iyo wayba saasato markaasaytii laka ganaaxay 2 bilyan oo faranka Guinea ee taasayti oo markaas andhaka maasar 230,000 oo doolarka Maraykanka ah. Xukunkan iyo wayba markaasaytii laka dhawaacay Khamiistii beledka Konkere ee caasimada dalkaasiti. Maxkamadda waybaya markaasiti Fofana ka helay inuusa markaasiti lunsaday ilaa iyo 15 bilyan oo franki Guinea ee oon dhiganta 1.7 milyan oo doolarka Maraykanka, kureed markii markaas dhaqaalo barnaamijyada daryeelka bulshada ee dowladii hore uusa markaasiti iyo kokoy, waana dadaaladii markaasiti walaqobada lahay cudurka COVID-19 oo markaas adduunka si weyn wada saameeyey. Waana wayba uusa markaasiti kamid ahay mas-uuliyiintii ka tirsanahtay xukuumadii la afgembi ee Cody xaanasayti oo markaasi maxkamadda sigaaraya markaasiti dabagali tan iyo markii militarigii la wareegeen talada dalkaasi. Fofana wayba uusa markaasiti xilka ra-iisul wasaaraga ahaay intii udhexaytay 2018-ka bilii May ilaa iyo Sebtembar 2021-tii, markii militariga dalkaasiti iyo markaasiti xukunkii oo la wareegay. Waan wayba uusa la hirayay bilii Abril 2022, usoona laka eeday musuq maasuq. Waan wayba uusa markaasiti xabsiga uusa ka jaray tan iyo markaasiti. Fofana wayba se adag iyo markaas beeniyey eedaymagun. Waan wayba uusa markaasiti qareenadiisii oo ka tilmaamena dacwad ugaarsasho siyaasadeed ee. Waayahay guulidyaal, guud ahaan web melasita ka gabagaba warkeeninada telefishinka wartalka raad warkantiisooda ka jarweysin diraysa anoo Ibraahim Cabdullaahi sin diraysay, Maxamed Xasan Cali Caskawi Asaari injineer Carab sanahay tagtana dibanka kulmaan oo isku dumasan katabaane saasee manalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.